العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii labaad oo ka mid ah kitaabkii Islaaxu Lmujtamac ee xalay aan soo bilownay. Kitaabka axaadiidtiisa 100 ka kooban yahay saan xalay sheegnay, mawaadicdiisana waa abwaabta khayrka kulluhu ee ku jamciyey, khaasatan akhlaaqda iyo aadaabta islaamka ayuu u badiyey sheekha. Dabcooyinka qaar muqadame ayay qoreen, inkastoo xalay aanan muqadamadaas ku baraarugin, laakiin muqadamo gaaban ayay qoreen. Marka insha Allah qofka haysta iyadun buu akhrinayaa, wixii ishkaalaadana dib uu soo celin insha Allah. Waxaa inoo soo dambeysay xadiidkii afaraad ee Xakiim ibnu Xizaam ee nabiga sal ly slam maalka uu saddex jeer weydiistay su-aasha Xakiim ee la siiyey. Kadib nabiga uu Xakiim wasiye siiyey, muslimiinta dhanna ay wasiye u tahay. Kadib Xakiim uu ku dhaartay inuu qof dambe wax ka qaadan doonin, qof dambe inuu wax ka qaadan doonin uu ku dhaartay. Oo Cumar uu usoo bandhigi jiray fayga jihaadka gaalada waxay ka carartay, xoolahay ka carartay, wixii ku soo aaday qiimo ahaan markii loo soo bandhigo inuu diidi jiray, ilaa Cumar muslimiinta dhan uu la hadloo yidhi markhaati ka noqday inuu igu diiday. Marka fawaa'id baa laga qaadanaya xadiidkaas. Faa'iidada ugu horreyso waxaa laga qaadani saxaabada say u tadbiiqin jireen shareecada islaamka. Bal saxaabiga markii loo sheegay su-aasha faraha badan iyo dhibkay leedahay ayuu dhaartay oo yidhi qof dambe wax ma weydiisanayo mana ka qaadanhayo. Say shareecada u tadbiiqin jireen saxaabada ayaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaaladda Abubakar ummadda uu ku dhaqahayay intuu hoggaanka hayay, inuu xataa ninkii diiday u bandhigahay. Wa kadalika Cumar binu Khadaab cadaaladda uu ummadda markuu u hayay usha qaybteeda intuu simay xataa qofkii diiday uu ku barbaryahay oo markhaati gelinaya inuu diiday. Qofka muslimka madaxdu waa inuu cadaalad noqdo oo u sinaado, oo kan baa ina adeerkay ee kan baa xigtaday uusan dhihin ayaa meesha laga fahmaya, oo qof walba wixii xaqiisa uu siiyo. Deeqsiinadii nabiga sal ly slam uu lahaana meesha baa laga fahmay. Inii adduunyo laga zaahidana meeshan ayaa laga fahmaya. Nabigeena sal ly slam xadiidkii arbiciinka baan kusoo marnay, waa kuu lahaa ninkii u yimid ee rasuulka Ilaahayow shay adduunkana muslimiinta ay u jeclaadaan oo dadka ay u jeclaadaan, aakharana Ilaahay i ugu jeclaado oo aakharana khayr aan ku helay itus. Nabi wuxuu yidhi izhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunya iskaga haajir, Ilaahay baa ku jeclaanhaya. Aakhirana waxaa weeye waxaa dadka agtooda yaallana iskaga haajiroo su-aasha badan iska dah, dadka waxba ha weydiinin, dadkaa ku jeclaan, ayagaa ku soo raadsan. Mu'minkana waa kii aakhara Ilahay weydiisto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka adduunyo uun weydiisto ee aakharaba aan weydiisanaynin. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid ah leh niman ama dad weydiista Ilaahay ow maalna sii, Ilaahow caafimaad adduunyadana sii mooyaan aakhara ma xasuusto. Waxaa lay kaa adduunyo unbuu weydiistaa, akhlaaq wax khalaaq oo dheef oo aakharo uu ku leeyahay ma. Mu'minka maxaa laga rabaa? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Taasay waa mu'minka ducadiisa, waana midda nasiibka iyo wanaagga. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu. Xakiim ibnu Xizaam baa laga wariyey, waa ninkii xalay aan soo marayna xadiidka hadda aan fawaa'idiisa sheegaynay warin hayow. Ninkan 60 sano islaamka noolaa, 60 sanana jaahiligii buu noolaa, cimrigiisaa dheeraa. Ana rasul lahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi albayicaani bilkhayaari, albayicaani labada wax kala gadanayso, multabisaani bilkhayaari, khayaar bay ku dheehan yihiin, khiyaarulmajlis wax la dhaho ayay ku dheehan yihiin.
Maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Inta booska ay joogaan oo suuqii wax lagu kala gadanhayo ay taagan yihiin, khayaar ayuu leeyahay ninka wax gadanhayo, ninka wax gadahayana khayaar buu leeyahay. Khayaarkaana waxaa la yidhahdaa khiyaarulmajlis. Albayicaani, labada wax kala gadanayso, bilkhayaari, khayaar bay leeyihiin, khayaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Fain sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wa bayanaa, isku caddeeyaan oo shayga ay kala gadanhayaan ceebihiisa ay isku caddeeyaan, buurika, waa loo barakayni, lahumaa, labadooda, ninkii gadanhayay iyo ninkii iska gadahayaybo, fii baycihimaa, waxay kala gateen baa loo barakayn. Kii lacagta qaatayna lacagtii baa u barakoobi, kii neefka qaatayna neefkii baa neef barakaysan u noqon wey. Ama kii dukaanka gatay dukaankii baa u barakoobi, kii lacagta qaatayna lacagtii baa u barakoobayso. Buurika fii baycihimaa. Wa in katamaa, hadday qariyaan ceebaha soo maaha, wa kadabaa, ay isku been sheegaan, fa casaa, waxaa la arkaa, an yarbaxaa, inay faa'iide ka helaan labada dhinacba, ribxan, faa'iido, labada dhinacba inay faa'iido helaan baa la arkaa. Oo wayumxaqaa, la tiro, wayumxaqaa, waxaa la tirahayaa, barakata baycihimaa, waxay kala gateenna barakadaa laga qaadi. Kii wax gatayna wuxuu gatay baraka ma yeelanhayo, ninkii iska gadayna wuxuu qaatay baraka ma yeelanhayo. Barakadii baa meesha ka baxayso. Intaas waa lafdiga ku sugan fi saxiixayn. Amaa intan dambe, walyamiinu alfaajiratu, saxiixaynka maaha ee waa lafdi Musanaf ibn Abi Shayba iyo keyrkii ku sugan, waana wahmi oo dabacaadka qaar ay ku daabaceen, xataa imaamka ama ninka qoray kitaabka inaysan ku jirin ayaa dabacaad kale ay jiraan, dabcooyinkii u horreeyey ma laha. Walyamiinu dhaarta, alfaajiratu ee beenta ah, munfiqatun, waxay korisaa ama ay kor u qaataa oo ay tarwiijisaa, lisilcati, becshirada, becshirada ayay kor u qaadaa. Oo qofka hadduu ku dhaarto wixii ood gadan rabin baad iska gadan. Mumxiqatun wa mumxiqatun, mid tiraysa wey, lilkasbi, barakadii laga kasban lahaana waa mid tirayso oo ma yeelanaysa weeye beecaas baraka ma yeelanayo. Qaybtan dambe waxay ku dartay lafdigan oo fi sunan Musanaf ibn Abi Shayba. Dad waxaa jiro suuqa markay joogaan oo wax ka gadanayso, dhaar buu wax ku gataa. Wuxuu leeyahy: "Wallahi aniga intaa i gadan tahay, wallahi intaasaan kusoo iibiy, intaasaan aaba kusoo qaaday." Waana beenti, been buu sheegaya. Markii qofkii waxaa laga yaabaa dhaartiis faraha badan markaad la yaabto inaad iska iibsato wixii adoo iibsan rabin. Markuu ku dhaarto, waa muslim, qof muslimne, markuu dhaarto oo ku dhaho: "Wallaahi anayba 2000 igu joogtaa," adooba 2000 ku gadan rabin baa gadan. Marka been buuna sheegaya o. Marka waa yamiin alfaajira. Waxaa lahay munfiqatu lilsilcati oo say u noqotay markaad qofkii u dhaarato wuu kaa iibsan, lacag baa ku soo gashay. Marka waa munfiqa oo becshiradii way ku socodsiisay, beentaad ku socodsiisay iyo dhaartaad ku socodsiisay, waana been kaadibe. Laakiin waraaqahan ku soo galay faa'iide ma laha. Faa'iidada waxaa weeye waa inay barako ku leedahay. Barakadii baa laga qaaday, marka baraka ma yeelanayo. Xaashin baad meesha ku gurtay, barakadiina waa ka tagtay. Marka dadka wax iibsanaya Ilahay intay ka baqaan becshiradooda ha u fiiriyaano waxa diinta Islaamka ay qabto. Dhaarta faraha badanna muslimkuma ku fiicno inuu dhaar fara badan la yimaado. Dadka qaar baa afka ka qaadayn, wallaahi saas wey, walla hataa sheekada caadi wallahi buu ku dhex wadaa, yaa dhaarinahay. Marka waxaa weeye waa iska lahwo wey, looma baahno. Xadiidkan waa xadiid aad u qiimo weyn, Bukhaari iyo Muslim bay qaybta horena ku sugantay. Xadiidkan Xakiim ibnu Xizaam wuxuu leeyahay labada wax kala gadanayso khiyaar bay leeyihiin inta meesha wax lagu kala gadanhaya la joogo. Khiyaarkana waa saddex, khiyaarka becshirada waa saddex.
Qolyana way ku daraan, laakiin saddex baa ugu waaweyn. Saddexdaa midka u horreeya waxaa la dhahaa khiyaaru lmajlis. Khiyaaru lmajlis, booska la fadhiyo, suuqa wax lagu kala gadanhayo, sayladda la taagan yahay. Haddaad wax kala gadataan oo aanad booska ku kala tegin inta aad suuqa isla joogtaan, waxaa weeye oo hal meel aad isla fadhidaan, walow haddaad doonaysaan kala qaata, ee waxaa weeye khiyaar baad leedahay. Markaad magtaad iska celin kartaa, asagana markuu maago lacagta kugu soo celin karaa. Waa khiyaarulmajlis intaanad kala tegin. Laakiin haddaad kala dhaqaaqdaan, asagana neefkii uu eryado, adigana lacagtii aad qaadato oo aad kala libidhaan oonad isku jeedin, ama midkiin uu musquul galo, khalaas, khiyaarka wuu dhammaaday. Khiyaarkaa waa khiyaarulmajlis. Khiyaar waxaa jira loo khiyaaru shardi. Khiyaaru shardi, khiyaaru shardi waxaa weeye qofkaad wax ka iibsanaysaa, waxaad leedahay niyow telefoonka waan kaa qaaday, waan kaa gatay, lacagtiisana hoo, laakiin waan iska baroogeynaya si uu shaqaynhayo, inuu shaqaynhaya ayaan iska fiirinhayaa. Haye, iska fiiri buu ku yidhi. Wuu kuu ogolaaday. Hadduu marka hore ku diido waad kala tegi leydeen mogta. Wuu kuu ogolaaday inaad 2 beri ama 3 beri waxaad ku heshiisaan aad isticmaasho. Haddaad u bogto waa saad ku kala garateen, haddaad u bogi weydo waad u soo celin. Khiyaar baad marka waxaa weeye shardi baad isla gasheen, khiyaaru shardi baa lahaa. Qofkii wax gadahay iyo qofkii gadanhay inay isku shardiyaan oy isku waafaqaan, khiyaarkaas waa khiyaaru shardi, kaagamana bixi karo. Khiyaarka saddexaad waa khiyaarka loo yaqaano khiyaarul cayb. Qof baa wax kaa gatay, kumuuna sheegin ceeb, adigana uma jeedin markaad gadanaysa. Haddaad neefka eryatood guriga tagto, naas buu bala'yahay, waaba hal naas buu leeyahay, ama ma ahe cillad weyn maba laha, candhaba maba laha, ceeb baad ku aragtay, waad u soo celinaysaa. Laazimna waa inuu uu qaato, uu ka aqbalo. Khamiis baad suuqa ka soo gadatay, guriga haddaad tagtayba waaba dilaacsan yahay asagoo dhan, wuu go'ay, waad u celinaysaa, mana diidi karo. Khiyaarkaas waa khiyaarul cayb, khiyaarul cayb wey. Marka saddexdaasaa khiyaar ugu waaweyn. Xadiidka marka wuxuu noo sheegay qofka suuqa intay wada joogaan hadday khiyaar bay horta ku dheehan yihiin, khiyaarkaas waa khiyaaru shard, waa khiyaar majlis loo yaqaano. Hadday isku run sheegaan beecooda waa loo barakayn, hadday isku run sheegi waayaan beecooda marka waxaa waye baraka ma yeelanhayo. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان labada wax kala gadanayso bilkhiyaari khiyaar bay ku dheehan yihiin, ay multabisaani bilkhiyaari wey, maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin oy suuqa ku kala tegin. Fain sadaqaa hadday isku run sheegaan, wabayanaa isku caddeeyaan, buurika waa loo barakaynhayaa, lahumaa labadoodaba, fii beycihimaa beycoodaa loo barakayn. Wain katamaa hadday qariyaan ceebtiisa, wakadabaa isku been sheegaan, facasaa waxaa la arkaa an yarbaxaa inay faa'iide helaan, ribxan faa'iido, oo wayumxaqaa waxaa la tirahayaa barakata baycihimaa waxay kala gateenna barakada ayaa laga tirahayaa wey. Walyamiinu dhaarta, walyamiinu dhaarta alfaajiratu ee beenta ah lagu dhaaranhayo, munfiqatun waa mid korayso lisilcati, ay mawdicun linifaaqiha, yanaha kor bay u qaadaa, wa rawaajiha inay buunbuuniso oo lagaa gata ayay waxa weye keentaawo. Mumxiqatun waa mid tirto lilkasbi wixii laga kasban lahaa oo barakada ah, risqii laga raadinayana mid tirta wey, barakaday ka qaadaa. Xadiidka marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Qofka mu'minkeena suuq waxaa loo baahan yahay markuu becshiro gelahaya horta inuu barto shareecada islaamka, becshiro see wax loo iibsadaa, ee suuqa iskaga ordaya ganacsan ma ah. Waa inaad ogaato diinta maxay reebtay, maxaa wanaagsan, maxaa qofka mu'minka u roon. Qofka hadduu wax gato oo khiyaaraadkan xataa uu ku jirin, qofkiibaa wax kaa iibsaday kadib buu kuu soo celiyey, haddii aad iskaga saamaxdo ood iska lacagtii ka qaadato ood waxaa weeye lacagtii siiso ood wixii uu kaa qatay inaad iska ceshato, ceebna ma laha, shardina ma laha, wax oo marka waxaa aad gasheenna ma laha, khiyaarkiina waa ku kala tagteen, laakiin waad iska cafisay. Oo ninka khamiis kaa gata markuu meelaha joogo lacagtii u baahday, wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi khamiiskii inaan kuu celiyaan rabaa. Ma dhehaysid laazim waa inaan khamiis kala qaato, ma kaama yeelahay. Wax sida wanaagsan waa dhihi kartaa, way kuu bannaantay, laakiin sida wanaagsan inaad iskaga cafiso ood khamiiskaada hadduu dhib kaa gaarin aad iska dhigataa kuu fiican. Maxaa yeelay xadiid baa ku sugan, Nabigeena sal ly slam uu leeyahay: man aqaala, qofkii iska cafiyo oo markuu shay wax kala gato loo soo celiyo iska qaato oo iska waxaa weeye iska cafiyo, musliman, qof muslim ah, baycatahu, wuxuu ka gatay qofkii iskaga cafiyo oo shaygu u soo celiyo iska qaato, aqaala Allahu cahratahu, Ilahay baa ceeb asturahayo maalinta qiyaamiya adduunyaba. Waa darajo weyn. Marka ka warna haddii khamiiskii laguu soo celiyey, waaba lagaa gadan doonaa hadduu Ilahay kuu qadaray. Haddaad iska dhigatay, Ilahay marka ceebahaadu asturi adduunyada, aakharana waxaa weeye ceebahaadu ku astirhaya. Aqaala Allahu cahaaratahu ama cahratahu, gafkiisi iyo xumihiisu Ilaahay ka aasi oo ka qarinhaya. Marka waa faa'iido wey. Marka ninka waxaan camal garanayo wuu iska cafiyo oo wuu qaadan, kii aan garanayna marka waxaa fursadba meesha ku dhaafayso. 2000 oo marka waxaa weeye aad iska celisay, maxaa dhibo ka waxay Ilaahay ceebahaada hadduu asturo adduunyo, aakharana marka waxaa weeye uu ku cafiyo. Marka waa darajo wey. Qofka waxaa waa inuu garanayo meelaha faa'iidada ay ku jirto ee tii adduunyo uusan raadina, tii aakhirana meesha ku jirto. Lahay suuqan nina jannu ku mutaysan, nina cadaab buu ku geliyo oo ribi iyo qashin buu cuni, kuna sadaqiya khayr iyo sida hadda xadiidkan ku sugan buu samayn, markaasuu janno ku mutaysan. Alxadiidu saadis, xadiidka lixaad. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaal inuu yihi: qaala rasul lah sal ly slam: laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan kaamil ee lagama helin, axadukum, qofkiin, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Anas bin Malik baa warinaya. Waa ninkii nabiga sal ly slam 10 sano u khaadimahay, 10 sano ayuu nabiga adeego u ahaa. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: qofkiin iimaankiisa kaamil ma aha oo 100% iimaankiisa ma buuxow haddii sidan laga waayo, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiiga kale ee muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaada kale ee muslimka la jeclow. Waxay naftaada nacayso walaalkaaga kale ee muslimka la nac, u nac inay ku dhacdo. Xadiidka marka wuxuu nafarahayaa macruufka iyo wanaagga inaan ku dadaalno oo in badan aan danayno. Aakharadeenna wanaaggeeda saasay ku jirtaa. Adduunyana waa iska dhareer, waxay kuu qabanaysa malaha, maracad baa lagaaga gelin. Saas daraaddeed inaad muslimiinta kala khayaanto ama dhibka gaadhay ku faraxdo ama dhib aad u raadiso ama ka hoos mara aad u dhibto, maya, ha yeelin. Maxaa yeelay inta adduunya la joogo waa iska yartay. Aakharadaadan u shaqayso, wixii lagu qorayna kuma gafahay, nin kalena kaama cuni karo, adigana kama dhimanaysid. Intii lagu qoray waad heli. Fa kullun muyasarun, qof kasta way u qoran tahay oo muyasar bay u tahay. Ee nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: fajmilu alab, war israaqadda nin walba wixii loo qoray wuu helahayaa, ha dheeraato ha dhowaato, wax lagu qoray oo nin kale afkiisa geli ma laha. Ee dalabka quruxso. Dalabka quruxso waxaa laga wadaa si xalaal ee ku raadi, dariiq xaaraam ha ku raadin. Haddaad inaad milyan dheer noqoto laguu qoray, way inku soo geli, dariiqay kugu imaataba waa un yeelan. Ka warranhe haddii wixii oo laguu qoray intaad degdegto si xaaraan aad ku raadiso, khayaani iyo dhac, boob iyo wax isdabamarin iyo ribo, loon iyo balaayo inaad qaadato haddaad ku raadiso, ka war wixiina ay kuu qoranta, waa nin degdega. Marka nin degdegaad aakharna cadaab baad ku mutaysan. Haddaan laguu qorin oo abay kuu qornayna, tuug kasta noqo, wax isdaba mari, khaa'in kasta noqo, dowlado dhac, wasaarado dhac, meel kasta samee, ninkaad u shaqaynaysa wax isdaba mari, faqiir mad ahaani, maba kuu qornay leh, cadaabna waa mutaysani. Marka sooma ficna adigoo waddadii wanaagsaneed ku raadi, waddadii jannada aad ku geli lahayd, aad ku mutaysan lahayd inaad ku raadiso, sooma ficna. 10 shilin Ilaahay hadduu kugu talagalo inaad 10-kaa shilin ay balaayiin kuu gaarto, wuu kuu yeeli, ay kuu qorantay. Laakiin ha iska halayn. Fajmilu alab, dalabka quruxso ila nabi sal slam. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad. Canhu waxaa laga wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaathun man kunna fiih, halaathun saddex, man axadkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaan macaankii.
Iimaan macaanka. An yakuuna Allahu, Ilaahay inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axabba mid loo jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, mima siwaahumaa. Lambarka koobaad inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa loogu jacayl badan yahay wax kasta markii laga soo tago inay u noqdaan horta lambar kow, waa intaa lagaa helo. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, fillaahi, Ilaahay dartii inuu wax u jeclaado, wa yubqida, u naco, fillaahi, Ilaahay dartii wax u naco. Waxaad nacayna Ilaahay dartii inay aad u nacdo, waxaad jeclaana Ilahay dartii aad u jeclaato, waa lamarka labaad. Wa an tuuqada, in la shido, naarun, naar in la shido, dab in la shido, cadiimatun oo weyn, oo fa yaqaca fiihaa uu ku dhaco, axabbu in laga jeclaado, ilayhi xaggiisa qofka, min an yushrika billaahi, Ilaahay inuu u sharig yeelo, shay-an waxba. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan saddex arrimood oo aad u qiimo badan oo xalaawada iyo macaanka iyo dhadhanka iimaanka, ilan iimaanka dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Yaa dareemahayo? Qofka Ilaahay uu garansiiyey oo mu'min ah. Munaafiq iyo faasiq ma dareemahayaan. Salaadan aad tukanaysa waa lada, waa naxariis, waa iimaan, waad ku faraxsan tahay, qalbigaadaa ku degan. Laakiin munaafiqa muxuu arkaa? Iscariirin, waqti dhib, waqtigiisi in laga cunahayo, culays ay ku tahay. 7-daa daqiiqa ama 15-kaa daqiiqa u taagnaanhayo ayaa waxay ku tahay buur qof la saarahayo. Mu'minkana yastariixu, wuu ku raaxaysan, xibnihiis wuu ku raaxaysan, jimicsi bayba u tahay salaadda uu tukanhayo. Wuxuuba dareemaya hadduu salaad tukanin culays buu dareemi, naftiisa raaxa iyo deganaan bay ku dareemi. Waxaa la iimaanka marka ladadiisa saddex arrimood haddaad heshay, iimaanka ladadiisaad heli saddex arrimood. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad wax kasta ka jeclaato, xataa naftaada adig kugu jirto, naftaada waxaad ka jecesha maa jiro, xataa naftaada inaad ka hormarisa Ilahay iyo rasuulkiisa oo naftaada aad ka jeclaato, oo Nebi Maxamed qofkii u gafo ay waxaa weeye naftaadan kugu jirta aad ka hormariso. Laakiin meeshaas xaggay taallaa? Nabigaa horteena lagu caayi, dareenna ma lihin, dareenna ma lihin. Maxaa yeelay nabigeena sal ly slam waa inaan ka jeclaano xataa nafteenna oo nafteenna u dhiibna liajlihi, liajlihi. Waxaa laga yaabaa mujrim Ilaahay iyo rasuulkiisa caayi haddana inaad qabiilnimo u ateetayso. Haddii qabiilkaad ka dhalatay wax laga sheegi lahaana, margiyaha inta kusoo baxaan inay oo indhaha aad kooba dhiig ka dhigi lahayd oo dagaalami lahayd oo seef iyo qori waxaad haysta ku dagaalami lahayd. Laakiin nabigaada iyo Ilaahay haddii la caayo inaad dan ka gelin. Marka waxaa waye iimaankii baa meesha maqan. Mu'minkana iimaanka ayuu dareemaa. Lambar labo waa in lagaa helo waxaad jeclaana Ilahay dartii inaad u jeclaato. Qofka aad jeclaanayso qof wanaagsan oo ahlu khayr oo Ilahay dartii aad u jeclaatay, oo qabiil iyo qurux iyo maal iyo wax aad ku jeclaataysan ahayn. Waxaad u jeclaanaysa maxay tahay? Liajli illaah. Qofkaad nacina waa inaad u nacdo liajli illaah. Munaafiq caasi ah waad nacday, maxaad u nacday? Waa munaafiq Ilahay xarigiisa gooye, carab xun, diinta Ilaahay caayo darteedaad u nacday ood ka dheeraatay oo Ilahay aan ku xirnayn, liajli illaah. Lambarka saddexaad waa in naar weyn oo la shiday oo la holciyey in lagugu rido aad ka jeclaato inaad Ilaahay u sharig yeesho oo Ilahay qofka la caabudo. Naar weyn oo la shiday, dab weyn oo la shiday, inaa intii lagugu rido ood ku qumudo aad ka jeclaato inay Ilahay aad u sharig yeesho. Maxaa yeelay naarta inta aad ku gubayso waa daqiiqado yar, daqiiqado yar bay ku gubi. Laakiin cadaabka aakharo Ilahay haddaad u sharig yeesho maxaad mutaysanaysaa? Cadaab aakharo. Cadaab aakhare ma dhammaan marka? Waa cimriga, waa cimriga. Marka xadiidka macnihiisa waa kaas. Halaathun man kuna, ninkay ahaata, fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helay. An yakuuna Allahu, Ilaahay inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axaba mid laga jacayl badan yahay, ilayhi qofka xaggiisa, mima siwaahumaa wixii soo haray. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, fillaahi, Ilahay dartii wax u jeclaado, wayubqida, u naco, fillaahi, Ilahay dartii wax u naco. Wa an tuuqada, in la shido, naarun, naar, dab in la shido, cadiimatun oo weyn, oo fa yaqaca uu ku dhaco, fiihaa naarta dhexdeeda, axabu in laga jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min an yushrika billaahi, Ilahay inuu sharig yeelo shay-an, wax inuu Ilaahay ugu sharig yeelo. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkana waa xadiid aada u weyn macanihiisa. Qofka mu'minkeena Ilaahay inuu ka baqo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u qadaray iyo marka waxaa weeyo uu marka waxaa weeye uu ku kalsoonaado. Qofka mu'minkaa walaalkaaga kale inaad la jeclaato khayrka aad jeceshahay. Nabigeena sal lay slam wuxuu leey: ittaqi lmaxaarima, walmaxaarimta iyo xumaanta ka dheerow, takun acbadu nnaas, dadka Ilaahay inta caabudo dadka ugu caabud badan baad noqonaysaa. Wardi bimaa qasama Allahu, Ilaahay wuxuu kuu irsaaqay oo Ilaahay uu kuu qadarayna raalli ku noqo, takuun waxaad noqonaysaa agna annaas, dadka ninka ugu qanisan baad noqon. Ilan qinada waxaa weeye waa nafsigay dhacdaa, naftay dhacdaa, ee qinada ma aha maal badan inaad leedahay. Qinada waa midda laabta degto. Waxaa laga yaabaa balaayiin inay jeebkiisa ugu jirto, tobannaan kun jeebkiisa ugu jirto, oo maca daalika haddana yuunsan oo sii gumanhayo. 100 shilin ku jeebkiisa ugu jirto, maarata ugu jirto, inuu ka iimaansan yahay oo Ilaahay uu kaga kalsoon yahay, kanna uu wareersan yahay oo waxaa weeye isfiilatii balaayo aan jirnay ku dhacayso, wax yar wax iska daba mareen. Marka waxaa weeye iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala ee ghinada Allah bixiyo, ghina nafsi qofkuu siiyo, waa inuu Ilahay jecel yahay. Waxsin jaaraka, dariskaadana wanaaji buu leeyahay Nabi sal ly slam, takun mu'minan, mu'min baad noqonaysaa. Dariskaada wanaaji, la jeclow khayrka, xumaanta lala nac, waxaad naftaada la dhacayso. Waaxiba linnaas, dadka la jeclow, lima tuxibu linafsik, naftaada waxay jeceshahayna dadka la jeclow. Waa xadiid xasan oo aad u qiimo badan. Qofka mu'minkana taas ayaa laga doonayaa, in badan inuu daneeyo xubbiga Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyo rasuulkiisa. Alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad. Wa can Abi Ayuubin waxaa laga wariyay Alansaariy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu, xalaal maaha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii oo muslima, fowqa halaati layaalin, 3 maalin wax ka badan walaalkii inuu ka aamuso oo ka hadal goosto lama ogolo. Yaltaqiyaani, way kulmahayaan, oo fa yucridu, wuu sii jeedsani, haadaa kan xaggaasuu sii jeedsani, wa yucridu, wuu jeedsanahayaa, haadaa kan asagana xaggaa buu jeedsani. Wa khayruhumaa, waxaa ugu khayr badan, alladii yabda'u bisalaami, ka salaam bilaaba ugu khayr badan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan Abu Ayuub Khaalid bnu Zayd ayaa warinhaya, Ayuub Alansaari. Nabigeena sal ly slam aad buu jeclaa. Waa ninkii gurigiisa ay fadhiisan jirtay hasha markuu nabiga sal ly slam Madiine soo galay. Dacuuha fa inahaa ma'muura, way amran tahee. Saxaabada nin walba wuxuu jeclaaday gurigiisa inay fadhiisto nabiga isaga uu marti qaada. Awalo mar uu soo degay Madiina, dalaca albadru calayna min taniyaati alwadac ayay kusoo dhaweynhayeen, ayagoo marka waxaa weeye caleemo wato. Nin walba wuxuu jeclaaday inuu nabiga marti qaado. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa ma'muura, way amran tahee, faraha ka qaada hashahaas ka socotay. Say u socotay guriga Abi Ayuub Alansaari bay fadhiisatay. Waa ninkaas marka saxaabigaas Khaalid ibnu Zayd wuxuu leeyahay: nabigaan ka maqlay, qofka muslimka ah uma bannaano walaalkiisa kale ee muslimka ah inuu ka hijroodo oo hadalka ka goosto 3 beri wax ka badan oo xiqdi qalbiga ugu hayo. Maxay samaynayaan marka? Way isku imaanhayaan, kan xaggaabuu ujeedsan, kana xaggaabuu ujeedsan. Labadooda waxaa ugu khayr badan ninka salaanta hor bilaaba oo dhaho: "Warni uu raali noqo, warni uu cafi," oo kowda hore marka maslaxada bilaabo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka muslimkee qofka kale inuu xiqdi iyo laabta wax uu qarin ay u bannaanayn, uu u xanaaqo, caro u qaado 3 beri wax ka badan. Annagana meeqaa la isku cadhaysiin 3 beri? Waxaa weeye sanadiyo qof aan dadaan salaamaynin baad arki. Waxay isku salaami laayihiin maxay tahay? Liajli dunya. Hadda ka hor buu khayaanay, hadda ka hor buu marka waxaa waye dhiilaan wato si xun iga yeelay, hadda ka hor buu barnaamijka saa iga yeelay. Wax kaloon ku hayna ma laha. Waa la ogol yahay qofka inaad liajli diin u goyso, walow cimriga ha noqoto. Oo Cabdillaahi ibni Cumar wiilkiisa lama hadlin ilaa uu ka geeriyooday. Wiilkiisa xadiidkii fi Sunan iyo Saxiixayn ku saaray Axmed, riwaayadda Axmed baa aada u sii cayadaysay. Markuu nabiga xadiidkiisu uu tabiyey Cabdullahi ibni Cumar, laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allaahi, wiil yaroo asaga dhalay labay ahaayaan baa la sheegay, si fi Saxiix Muslim ku laba riwaayadood.
Wiil la dhaho Bilaal bin Cabdillaahi oo isaga dhalay iyo mid la dhaho Waaqid, labadooda way kala duwneed qadiyadooda. Bilaalkaa wuxuu yidhi: "Lawallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannee, lanamnacanna, waan u diidaynaan, u diidayna, ma soo baxayaan, guryaha kama soo bixinayn haweenka, waa inay guryaha joogaan, masaajid ma aadi karaan." Aabbihiina muxuu warinaya xadiid nabiga. Markaasaa wuxuu yihi fashatamahu fasabahu sabban shadiidan beet, si daran buu u caayay oo canaantay. Riwaayadda Axmeda waxay ahayd Cabdullaahi bni Cumar lama hadlin wiilkiisa ilaa uu ka geeriyooday. Marka liajli diin hadday tahay waad goyn kartaa, laakiin adduunyo 3 beri ka badan lama ogolo. 3 beri waa lagu ogolya inaad baarta qofku cariisnaan karto, lakin 3 beri wixii ka badan maya, lama ogolo. Haddii aad qalbi muslim waxa u haysayna adaa jiran. 3 beri wixii ka badan. Mu'minka waa kii majliskaa wuxuu dareema markuu ka taga iska iloobo oo aaban danaynin, xiqdi baan u qaadayna dhihin mana aha ogahe waan iloobay oo waxba uma haysto. Markay bidh kuu soo dhahood aragto qofkii inaad tiraahdo ninkaani waxbaa naga dhexeeya, taa cafin maaha. Cafinta waxaa weeye ama kaa hor imaado ama kaa hor imaan waayo ama waxa kuu soo doonto inaad iska cafiso oo saad awal u ahaan jirta ad u noqoto, iska cafiso. 3 beri ka badan maya, lama ogolo. Laakiin diin hadday tahay, sidii riwaayadda hadda Ibnu Cumar, nabigeena sal ly slam waa sameeyey. Xadiidkaa taqaanaan fi saxiix ood ku soo marteen, waxaa weye Riyaadu Saalixiin aad ku akhrisateen, xadiidkii dheeraa Kacb bnu Malik, saddexdii nin ee ka hadhay dagaalkii Tabuuk oo Qur-aankaba lagu sheegay, wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxbat, aayadda taqaaneen oo Tawba aakhirkeeda, saddexdii nin lagaga hadlay, Muraarat ibn Umaya, waxaa weye Hilaal ibn Umaya iyo Muraarat ibn Rabiic iyo Kacab ibnu Malik, saddexdaa nin ba ahayd. Saddexdaa nin nabiga wuxuu go'aamiyey, cudur la'aan bay dagaalkii Tabuuk ooga hareen jihaadkii, 50 maalmood inaan lala hadlin, 50 yowman baa la salaamin. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabi agtiisaan imaadaa, waan salaamaa, waan salaamaa, salaanta igama radinayo. Heer waxaan gaaruu dhahay Kacab inaan nin saxaabi agtiisa ku tukado oo markaan xaggiisa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaan dhaho, assalaamu calaykum kaas inuu iga radinayo inay kalaan dhegaysto. Maxaa yeele waxa weye waxaa bannaan tahay inay qof hadduu kusoo afariisto salaad sunna agtaada ku tukado, dhankaada markuu assalaamu calaykum markuu u dhaho inaadu calaykum salaam tiraado way sugantay. Taasaan ka raadinahay uu dhahay. Marka waxaan arki wuri bishmaha inay dhaqaajin hayaan bis, xataa liima maqashiinaya in islaanta laga qaado bishmaha la dhaqaajin bis. 50 beri baa lala hadlin ilaa ay adduunka ku marka cariiri uu ku noqdo. Waa ta'diibin marka liajli diin bay ahayd arrintaas waxay loo hadlin. Waa bannaanta marka qofki inay waqti buraha laga aamuso, laakiin adduunye maya, diin waa la ogoliyay. Laa yaxilu, ma banaan, limuslim an yahjura akhaahu. Annagana hadda maanta meeqaa la isku caraysiin? Labadii isla dhartaa isla hadlayni, bal wiil iyo waalidkiisa isla hadlayni, bal culimmadii baa isla hadlayni. Waxaa weeye alamtar libax soo dhaaf, culimmadii baa waa ugu daran bal xiqdi Sheekh Cabdalla culi, culimada waa ugu daran xiqdi haddii la iyo wax isku qaad, maxaa la isku dagaalayaa? Macrakada oo ugu culisay ka dhex jirta hadda culimada ula hadhayba caamo waaba iyagaaba lagu shaqaystaa hadda beryahan dambe. Iyagaa waxaa weeye culimmadii xaggeeday ka timaadaa, caamadii baa lagu raraa qabiliyadii. Hadda caamadii baa la hubayn oo liajli qabiil culumaa hubaynayso oo qabiil ahaan u dagaalgelinayso, bismi culumana wato. Marka waxaa weeye xadiidkan habdhaqankiisa marka naga maqan. Shayga inaad barato iyo inaad ku dhaqanto waa labo. Inaad barato iyo inaad ku dhaqanto labay kala yihiin. Marka laa yaxilu, uma bannaano, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka hajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa halaati layaalin, 3 beri wax ka badan inaad ka aamusta lama ogolo. Yaltaqiyaani, way kulmahayaan, oo fa yucridu, wuu sii jeedsani, haadaa kan, wa yucridu, wuu sii jeedsani, haadaa kanna wuu sii jeedsan. Labadii nin bay kala jeedsanayaan. Wa khayruhumaa, labadan qof waxaa ugu khayr badan, alladii yabda'u bisalaam, salaanta qofka bilaaba. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Qofka muslimka ee salaanta bilaaba ayaa ugu khayr badan. Nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahay: laa tadkhuluuna jannata xataa tu'minuu, war janno ma gelaysaan ilaa Ilaaha aad ka rumaysaan, walan tu'minuu, mana rumaynaysaan Ilaahay, xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataan. Markaas ayaa nabiga wuxuu yidhi: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? War shay ma ina tusiyaa haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan?
Haabay rasuulka Ilaahayow, fafshu salaama baynakum, salaanta badiya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaantada ha badato. Salaanta dad badisana magaalada waxaa lagu malay waaba nin waalan way, beryaan dambay roon tahay, waxaa weeye nin waalan ninka salaanta salaamu calaykum waa magac lagaga dhigi. Marka dambe haddaad salaamu calaykum, assalaamu calaykum badi, saxaabada maxay ahaayeen? Iriddan haddaan ka baxo, kan kalena iridda uu ka baxo, dhexda markay iskaga soo dhacaan, assalaamu calaykum, calaykum asalaam. Waxaa ka sugnaaday Ibnu Cumar inuu yidhi geedahan annagoo isla soconaan geedaha dhinac kale mari jirray liajli salaam bes. Cabdillahi ibn Mascuud waa liajli salaam, saad iskula socotaan ood u sheekaysanaysaan ayuu kan geedka xagga ka mari, adigana geedka xagga ka mari, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Ilaa assalaamu calaykum marka tiraada meeqa ajiraad heli? Ajir fara badan baad leedahay. Wacalaykum salaam ka yirina ajir fara badan. Marka fursaddaasay ka faaidaysanayaan. Annagana waxaa weeye salaamu calaykum marka dambe lagu bixini. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leey, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, kunaa nakhruju ila suuqi walaa nuriidu ila salaama. Suuqaan aadi jirnay, adeegna umana raadsanayni, inaan dad salaamo maan u aadi jirnay mis. Salaanta waa cajiib. Marka salaanta cajiib wey. Salaanta qofka mu'minka inuu badiyo oo marka waxaa weeye uu salaanta badiyo waa midda loo baahan yahay, waa midda loo baahan yahay qofka mu'minka salaanta inuu badiyo. Cadaawada iyo khayaanada iyo waxa qalbiga aad ku haysan aad iska cafiso, muslimiinta kale aad iska cafiso. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad, can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi laa yaxilu xalaal ma aha, laa yaxilu xalaalu ma aha dam, laa yaxilu xalaal ma aha dami imri'in muslimin, damu imri'in muslimin, qof muslin ah dhiiggiisa xalaal ma aha, ilaa biixdaa halaatin, ilaa biixday halaatin, saddex mooyeene, saddex midkood mooyeene, yanaha saddex mid ka mid eh ama saddexda. Ninka u horeeyo athayibu zani, garoob sinaystay, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, qof horay usoo guursaday oo zinaystay, ama markaas reer ha lahaado ama horay ha u guursado ama ha ka dhinto ama ha ka dhimato, yanaha horay xarig xalaale qof u xiray. Athayibu zani, garoob zinaystay, dhinacuu dooni ha ahaado, hadduu zine ku dhaco oo horeyna u guursaday, dhagax baa lagu dilhayaa. Rajama rasul lahi sal ly slam bilqaamidiyati wamaacizan, oo kulahaa Cumar ibn Khadaab, wa rajamnaa bacdahu, gadaashiisana waan rajimnay oo rajmi baan samaynay. Marka dhagax baa lagu dilahayaa. Waa lambarka koobaad. Lambarka labaad, wannafsu binnafsi, naftii naf disho, wanafsu lmuslima oo disho naf kaloo muslima, ama naf qof muslima dishay, sawaa'an gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, haweeney ha ahaato, cunug yar ha ahaado, qofkii qof dilo, qolkii qof dilo waa loo dilahayaa. Imaa hal baa soo haray, qofka la dilay inuu gaal yahay oo qof muslimna uu dilo, markaas diyaa la siinhayaa, qoladii gaaladu ka dhashaa dhiig la siin ee looma dilahayo. Hadduu dagaal naga dhexeeyeyna waaba saan rabni, hadduu dagaal naga dhexeeyeyna dhiig baan siinaynaa oo baashayti, hadduu dimi yahayna dhiig baan siinaynaa. Ilaan gaalada waa inuu dagaal naga dhexeeyo, inuu dagaal naga dhexaynin, iyo inuu dimi yahay oo hoos joogo, muslimiinta hoos joogo. Saddexdaa bay ahayd waqtigii islaamka oo diintii soo degaysa. Hadduu dimi yahay oo muslimiinta hoos joogo, dhiiggii baa la siin qabiilku ka dhashay. Haddii gaal uu yahay oo gaaladaasna dagaal uu naga dhexaynin, dhiig baan siinaynaa qabiilku ka dhashay. Laakiin hadduu gaal yahay oo xarbi yahay, waa sida la rabay, shil lama siinahayo. Laakiin muslim hadduu muslim kala dilo, waa loo dilahayaa, ha weynaado ha yaraado, haweeney ha noqoto, nin ha noqdo. Wataariku lidiinihi, dilkaana waa dilka kaska ah. Arbiciinkana waan ku sharxnay. Dilka saddex buu kala baxaa: dil kas ah iyo mid waxaa weeye khata ahoo dil kas aan ahayn, kama waxay dhihi jiray, iyo mid kaska ku agdhow. Kaska mid ku agdhow say kala yihiin. Dil waa dil aada u qasaday, qof baad qori u qaato, dhag siisay muslim leh, xabad baad ku dhufatay, waa kas wey, taa waa laguu dilahayaa, waa laguu dili ilaa dadku ka dhashay inay dhahaan dhiig baan rabnaa, ama ma ahee lala gorgortamo oo la dhaho imaw ninkan hanaga diline, qabiilku ka dhashay wiilkay dhahaan hanaga diline, Dhiig meeqaa la qaadan jiray? 100 halaad bay shareecada la qaadanayso, 200 halaad baa ina siinaynaa ee hanaga dilina iyo waayahay haddii lagu heshiiyo. Laakiin xeer baa noo yaallo oo xeerkaa waxaa inaan waxba la iska dilin oo dhiig la kala qaato oo 10 neefoo 1 milyan la kala qaato waa baatil. Odayaasha samaynaysana waa aakhara waxay ku mutaysanayaan ciqaab. Lama ogolo qofka muslimkaa dhiiggiisa nin rag hadduu yahay 100 kama yaro, shareecadaa goysay. 50 aan ka dhiganaynaa, odayaasheena isku tegay, waxaa waye xeer waxaa noo ah 20 halaad iyo marka waxaa waye inaan bixino waa khata. Qofkii sameeyana ciqaab waa aakhara kala kulmahayaa, waa tabdiil lisharci illahi, tabdiil lisharci illaahi waay. Odayaasha hadday gaaraan ha dhegaystaan. Qofkii u sacyiya arrintaas oo dhaha annaga qabiilkaa ree hebel hadda ka hor bay naga dileen, maxaan kala qaadanaa? 20 halaad baan kala qaadanaa. Qofkii dhaho 20 halaad wax ku xukmiyo waa tabdiil lisharci illaahi, cuquubuna aakhara ka mutaysanaya. Shareecada maxay goysay? 100 halaad bay goysay. Ka yar maya, lama ogolo. Ka badan waa la ogolyahay hadday ku heshiiyaan, ka badan waa la ogolyahay oo ay noqoto ninkan ha naga dilina ee noo cafiya aan inigu darra magta, waa la ogolyahay taas. Midda labaad waa dil aan ahayn kas aan ahayn oo kama ah. Kama asuu ku noqon karaa? Kama waxaa waaye kama ah Soomaaliga uu guda wen yahay. Markaan kama laho laba shay baa hoosgelayso. Labada shay oo hoosgelay waxay tahay ul yar intaad qaadato oo mareer ah baad qof la dhacday. Ushi yar caadatan caadadeenna looma dhinto. Ushi yareedee mareerkeed ku qaracday buu u geeriyooday qofkii. Laguma dilaya marka mag baa lagaa rabaa, mag baa lagaa qaadi. Carabtana waxaa loo yaqaanaa midka sidee noocaas shibhul camdi wey. Shibhul camdi suu ku noqday? Ficilka inaan usha mareerkii qofka ku qaraaca waan u qasday, laakiin inaan dilo umaan qasdin, waxa dila caadatanna umaan qaadanin, waa shibhul camdi. Soomaaliya waa kama. Waxaa kaloo khata waxa lahaa jiro. Khata'a waxaa weeye waxbaad xabad ku riday, maalan xayawaan ama dhurwaa ha noqdo ama libaax ha noqdo, wax xoola kaa dilay aad qori u qaadatay, xabad baad ku riday. Libaaxii xabadaad ku ridaad nin duurka iska jooga oo baadi iska daydayanhaya bay madax kaga dhacdo ku geeriyooday. Xabaddayaad ku ridaadi cayaam waxaad ku riday soo maaha, waraabaad ku riday, yay dish qof muslim ah. Xabaddaa marka maxaad u riday? Waa khata. Meeshii loo wadama meel kale aaday. Dilkaas khata bay Carabta u taqaanaa. Annagana kama aman hoos geynina malayna, kama baa laba wixii ka soo haray kas soo maaha. Soomaali kale ma weysin waa un kama aan Soomaali kale ma aqan. Marka saddexdaasa u kala baxaa dilka qofka loo geysto. Wataariku lidiinihi, diintiisa qofka ka tegey. Ataariku lidiinihi, diintiisa qofka ka baxay oo gaal noqday way. Inta nasaaro iska galay, yahuud buu galay, islaamkii buu ka tegey, islaamnimuuna ku dhashay ama mee islaamku soo galay. Qofkii diinta muslim ka bax maxaa lahaa? Ataariku lidiini, waa murtad waxa loo yaqaana way. Almufaariqu, kaas oo ka baxay liljamaacati, jamaacadii muslimiinta ka dhex baxay oo gaalo noqday way. Kaasna dhiiggiisa uu bannaan yahay, waa la dili. Dhiiggiisa uu bannaan yahay, waa la dilahayaa. Hee, maxaa loo yidhi muslim dhiiggiisa ma bannaana ilaa saddex mooyeene? Ilaa ninka zinaystay muslimnimo kama bixin, ninka qof dilay muslimnimadii kama bixin, ninkan diinta ka baxay maxaa loogu daray saddexdan? Waxaa loogu daray biictibaari maa kaana waxa laa jiro. Horaan muxuu ahaan jiray intuusan gaaloobin? Muslim. Horaan wuxuu ahaan jiraan milicsanaynaa marka saasaan magacan u siinay mooyeene nin naga tirsan ma aha, uu ka baxay diinta. Waa loo yeerayaa diintaada waxaa le kusoo noqon leh, towbada loo bandhigi. Hadduu diido waa la dilayaa. Waa haddaad awoodi leedahay oo shareeca islam wax ku xukmayso. Haddii laakiin dastuur iyo qaanuun iyo faqrada koowaad iyo faqrada shanaad ay ku taalla, taas waxaa waye waa baab kale, adi iyo waxaa waye tabartaaday ku taalla midaas. Marka waxaa weeye haddaad wax ku xukuntana xukunkaas shareeciyi diinkuma noqonayo. Dasaatiirta dadka u degan yahay oo wax ku xukumayeen liajli haddana diin ahaan oo marka u horreysa aad ka bilowdo qofkan qofuu dilay, haa, faqrada koowaad qaanuunka koowaad waxaa ku qoran saas, adoo hataa dilahayo oo shareecadii seedii maranhayo ayaa maca daalika xukmu sharcina aysan ahayn, baatil iyo kaadibaad adoo waxaysatay ay tahay. Walow haddaad dooni ku fuli, haddaad dooni ku fuli xukunka. Marka waxaa weeye waxaad wax ku xukumo inuu kitaabka Ilahay noqdo marka horeyso. Taasay marka waxaa loo baahay ee kama hadlayna. Marka waxaa weeye dasaatiir iyo waxyaas. Alxadiid alcaashir, xadiidka shanaad, xadiidka 10aad. Alxadiid alcaashir, xadiidka 10aad. Wa canhu Anas, waxaa laga wariya Cabdullahi bn Mascuud qaala inuu yidhi: qaala rasul lah sal ly slam: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa cayntiisa oo la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo. Qof muslina oo la caayo waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisa oo la dilana, kufrun, Waa gaalnimo. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim xadiidka wari. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka ah caydiisa inaysan bannaanayn, caydiisa iyo xantiisa inay bannaanayn. Haddaad qof muslima caydo, waxaa weeyo nooc min alfusuuq baa kugu jirta, faasiqnimo, qayb faasiqnimo baa kugu jirta. Wa qitaaluhu kufrun, la dagaalankiisana waa gaalnimo. Gaalnimo say ku tahay? Gaalnimo diinta kaga baxday ma aha, laakiin ciqaab baad ku mutaysanaysaa. Kufrun duuna kufri wax la jiro, ciqaab baad ku mutaysani. Maxaa yeelay qofka muslimkee qofka kale hadduu la dagaalamo maxay noqon hayaan? Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu nabigu yidhi. Labada muslim labadooda sayf hadday isdaba marsadaan, ay isku dhacaan, kii la dilay iyo kii wax dilay labada waa ahli naar. Rasuulka Ilaahi waxay dhaheen saxaabada, kii la dilay, kii wax dilay garanay oo qof buuba dilee, kii la dilayna asagaaba dhintee. Wuxuu yidhi kaana xariisan liakhiihi, wuxuu ahaa walaalkii kale inuu dilo ku dadaalay, asagana seeftiisa tabar baa meel dhigtay mooyeene, asagana booskaas ayuu ku dadaalay inuu wax diluu rabay. Marka waa halis, muslimka dhiiggiisa waa arrin culus. Waa shirkiga kadib shayga oo ugu culus waa muslim aad disho. Nabiga sal slam xadiis wuxuu ku leeyahay insaanka muslimka ah ma dareemahaya fasiixatu, waxaa weeye diintiisa inay waasic tahay, xataa ilaa uu ka asiibayo dama mri'in muslim, qof muslim dhiiggiisa ilaa uu ka asiibayo. Hadduu dhiig muslimna asiibo, waxaa ku cariirimayso, waxaa weye diintiisa cariiri ku noqonayso. Waman yaqtul mutacamidan fajazaau jahannam. Qofkii qof muslim la dilo, mu'mina dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, asagoo u qasdahayo, abaalmarkiisa maxaa la sheegay? Dhowr shay. Kow, jazaauhu jahannam, abaalmarkiisa waa jahannamo. Waqadiba Allahu, ilahay baa u caroonhayo. Walacanahu, ilahay baa haddana nacladhayo. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab kulul oo aad u weynna waa loo diyaariyey. Intaasoo shay baa ka laazim marka muslimka in la dilo, dhiigga muslim banaan haddana iska dilo, in la caayo waaba iska caadi, waan ku faakiyeysanaa. Xanta iyo cayda waxaasoo dhan marka waxaa waaye ma bannaano, qofka muslimkeena ha iska ilaaliyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii diintooda iyo akhlaaqdooda islaamka ee wanaagsan ku dhaqma Ilahay naga dhig. Intaas ayuu noogu egyahay. Baarak Allah fiikum.